Waxaanu kula kulannay magaalada Jönköping Axmed Cawil Jaamac oo ay walaala yihiin Korneyl Caare. Axmed Cawil waxaa noo suurta gashay inaanu waraysi ka qaadno, waxaana uu taagan yahay garabkayga bidix. Ugu horreyn, Axmed Cawil Jaamac, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Waad islaamayaa Bulsha TV, waana dhowahay.
Waxaad nooga warantaa ugu horreyn xaggay maraysaa xaaladda gobolka Sanaag iyo xaaladda wadahadalkii jabhadda Caare iyo Somaliland u dhexeeyey?
Horta marka ugu horeysa, dee walaala waanu nahay dad badan oo reer Somaliland ah oo madaxda ka midana, dee qaar jabhada noqday iyo walaalahood noqdeen iyo qaar ay shabaab noqdeen iyo qaar caruurtoodu noqotay ayaa jira. Sidaa awgeed walaalkay dee jabhad waa yahay, waa ninkaa haysta ciidamada bariga jooga, ka goostay ciidanka ee ka tirsaday, wax ka tirsaday ciidanka iyo maamulkii uu ka shaqaynayey. Qardhuu tegey, uu ka yimi, hadda wuxuu joogaa buurtaas oo reeraha iyagu yaalaan, ciidamadiisiina ku haysta. Odayaashii dee salaadiintii iyo cuqaashii reerku iyagoo isku dhan Garxajis way u tageen, hadday guddi tahay iyo hadday salaadiin tahayba, waxbay dee wada dhigteen. Waxaasina waxay dadka usoo bandhigeen maaha.
Dowladda iyo shacabku waxay iskaga soo horjeedaan Caare waa dembiile iyo maaha. Maxaad adigu arrintaa ka aaminsantahay?
Waxyaalo badan oo dee lagu qoslo waan arkayay oo saraakiisha ciidanka Laascaanood dee taliya ciidan buu ka ahaado, taliyaha taani baa dee ka ahaa taliyaha ciidamada Somaliland, amarkana siin jiray. Bar baa jidgoyn loo galay, laba askari oo ciidankiisii ah oo mid aan isku family ahayn, midna taani isku family yihiin oo ciidankii uu watay ah ayaa kaga dhintay. Dhinaca kalena laba qof baa ku dhintay. Walaalkii berigaa waa lasoo xidhay, waxba waa lagaga waayay, xidig dalcaada baa la siiyey. Waxaa loo magacaabay abaaduulka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag. Ayaa dhaweed wuxuu sheegayeen in ay dembigaa dembi ay ka malmallaqeen uu ahaa oo dembi ay iyagu hoosta dhigeen oo dee aan ahayn sharci ahayn, oo iyagu ay dee hadduu dembiile ahaa iyagu ay kafaalo qaateen dembigiisii ayay sheegayeen. Anigu ma sheegayo markuu ka goostay ciidanka iyo waxa u yaalla, laakiin ta hore uu Laascaanood kaga yimi bilaa dembi buu ahaa. Nimanka dad kale dembiilena waxa weeye qofku wuxuu dembi yeeshaa marka maxkamad la taago ee maxkamadii ay judgmentka rido. Ilaa inta uu macaljeelka ku jiro dembiile maaha, waa eedaysane.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin jabhadda Korneyl Caare in ay ka dambeeyaan dadka qurba joogga ah ee beeshiisa ka soo jeeda. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Adeerow, annagoo walaalkiiyaa nagalama tashan markuu goosanayay. Cid uu kala tashaday oo faamiliga ah wallaahi ma jirto. Haddaad dhaar doonaysaan, isagaa iskii u baxay, iskii hawshani ugu dhacday. Annaga xoogaal kama lahayn shaqadana, dee annaga uma diran. Haddama fahantay? Goosiga laftiisa dee kuma raacsanayn anigu shakhsiyan, oo sababtoo ah dee qof jabhad noqday waad garan karaysaa, ma fahanta hadda? Laakiin waa isaga iyo xogta uu isagu hayo iyo xaqdarro uu tirsaday ayuu ka goostay, iyo mushkuladii ka dhacaysay magaalada Ceel Afweyn oo ay la gacanbidixaynayey saraakiishii kale gacanbidixaynaysay oo rabtay inaanay meesha nabadi ka dhalan.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.